Arrinta Buuhooda kasoo cusboonaatay ee horgallada ah ee doonaya inay Gaashaamo tagaan ayaan doonaya inaan xogaha faahfaahin idinka siiyo. Xogaha badanaa dadku way wada hayaanoo dee Soomaali waa hal qoys oo waxba cidi kuma kala qarsoona. Argagixisada Somaliland ninka hogaamiya Ciro ayaa wuxuu magacaabay guddi sodomeeye ah. Guddidaas sodomeeyada ah wuxuu uga dhigay madax ama hogaaminaya ama kabtan u ah kan Arabka ah ee la yidhaahda Jirde. Marka Jirde iyo tiimkiisa mashruucan ayaa loo soo dhiibay. Horta mashruucan waxaa kaloo maalgelinaya dowladda Imaaraadka ayaa maalgelinaysa laba siyaabood awgood. Kow, nimankii, ma garanaysaa, dowlad deegaanka Soomaalida waa kuwan Garacad wax kala soo dego oo dee halkaa ilaa iyo waa kuwa wadadaa dheer mara. Laba, dee nimanka mogta waa saa loo soco, kuwan Somaliland waxa ma haysato, iska fuqara ahoo innaga dagaalkii markuu dhacayna waa sameeyo, innaga wax kala soo degi jirnay. Marka dekadii maadaama ay xidhantay, nimankan DP World iyo kuwan Imaaraadkuna ay dekada Berbera ay gacanta ku hayaan, arrintan culayskana uu saaran yahay ninkan Ciro oo uu daysan Dhulbahanto u babac dhigi karin, ayaa waxay go-aan ku qaateen in mashruuc la abaabulo. Marka mashruucaas waxaa madax looga dhigay Jirdaha. Marka Jirdahaas yuu sii dhex marayaa, wuxuu sii dhex marayaa niman fara badan oo magaranaysa Dhulbahanto ah oo horgal ah oo qaar ay ictisaam yihiin, wadaadaha qaar baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira kuwa aynu inagu haysana cuqaal, kuwa inaga laandheerayn oo shafka garaacanaya, shafkaa la garaacanaya markii la joogo Dhulbahanta dhexdiisa, laakiin waa khanaas wey dadka u shaqeynaya. Waxay yidhaahdeen: "Annaga waxaan u soconnaa Gaashaamo. Maxaad ka doonaysaan Gaashaamo?" Gaashaamo waxaa madax ka ah oo ka taliya ninkii la yidhahdaa Cagjar, wiilka laandheeraha ee Absame baa meesha waxa weeye madax ka ah. Xogtii markii la helay oo laga daba tegay ayaa waxay sameeyeen nimankii jamaahiirta ee ciidanka SSC Khaatumo, sirdoonka iyo dhalinyaradu waxay sameeyeen, waxaa lala xidhiidhay oo la weydiiyey, ilaan Gaashaamo waxaa madaxweyne ka ah ninkii la yidhahda Cagjar. Nimankii laamaha amniga iyo magarasa hogaanka nabadgelya dhamaan waxay dhaheen: "Annagu waxaanu shaqo iyo shuqultoona ku leenahay ma jirto. Annaga SC nama khusayso, wax Somaliland la yidhahdana ma naqaano, wax day kala Somaliland annagabaa waxa weeye annagaa isku mashquulsan." Laakiin xogtaasi way jirtaa inay nimankaasi meesha berri imaanayaan. Waxaana arrintan dabada ka raxeeya dowladda Imaaraadka, waxaana madax u ah oo halkan buddhig u ah nimanka Habar Yoonis ee meeshan jooga. Marka saad wada ogtiin, anugu Garxajiskana xagga hawdka iyo Kilin 5 meesha la yidhaahdo xuduud baanu ka leenahay. Halkan kale ee Sanaagii areadan kale ee Soomaaliyadan dhexaana waa annagan xuduudka kale. Marka waxaa la yidhaha arrinta saasay u jirtaa, laakiin annagu waxaanu garwadeen ka nahay iyo waxaanu markhaati ka nahay ma jirto, waxaanu nabad u soconaana ma jirto, laakiin wixii carqalad iyo kii kala fawdo annaga nagu soo wajahan yeeli mayno. Intaa markii ay nimankii hogaanka nabadgelyaduna ay dhaheen, nimankii la odhan jiray SSC Khaatumana ay ogaadeen, nimankii horgallada ahaa ee Dhulbahante ee la idiin soo wada sheegay magacyadooda dhammaantood wada garanaysaan, talaa ku caddaatay. Isaaqi baa dib loo wacay. Markii dib loo wacay, waxaa la odhan: "Xaaladii waa adkaatay, baashan waa fashilantay, maxaynu samaynaa?" Waxaa bahashii loo bedelay oo shaxdii loo rogay oo la yidhi: hawdka ma xasuusta nin ku dhiman jiray oo darawal ahaa iyo mid kaloo magaranaysa isna Dhulbahantaayoo adigo xagga. Marka waxay yidhahdeen: "Anaga waxaa anaga dan noo ah in dadkeena hawdku ay nabad ku wada noolaan oo dadku isu socdaan oo gaadiidku isu wada socdaan oo arrintaa ay nabad iyo wax laga wada xaalo." Saad la wada socotaana arrintaa waa anagii meel dhexaa isugu nimid hawdka amaaqa meesha magaalada ma sixi karaa hadda, waa tii laga wada hadlay oo laga wada xaalay. Waxaan oo dhan maxaa loo ordayaa? Marka waxaa loo ordayaa, saan horeyba idinku sheegay, in ciidanka SSC Khaatumo la furfuro. Halkan baan hadda ka hor idinka sheegay, halkan baan ka sheegay 2024 bishii 11aad baan halkan ka sheegay, 2 bilood 3 bilood ka hor baan halkan ka sheegay. Waxaan idinku idhi furfur baa dhici doona lacagta qeybtii koobaad. Soomaalidan arag team la yidhaahdo team Habari hogaaminayso, TikToka ka qayliyo, ka cartamo, ka qayliyo oo ka caytamo, soomaalidan arag, iyo kuwo Dhulbaantaha oo qalbadu jabanta oo barida wah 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 uga siinayo oo mar allaala markii waxa weeye dadka la yiraahdo wax iska celiya, harti is harti kugula soo ordayo, soomaalidan arag. Lalama kala qaybin kara, waxba lama sheegi kara, dadka naga dagaalka naga daayo ku haya ceebaheena. Wax kale maaha, waa foomkii labaad baa soo baxay, qayb Dhulbahantaha ka mid oo horgallada inoogu badan. Laba, nin kasta oo kaarhka Puntland qaatay oo Puntland usoo shaqeynaya oo ciidamada Puntland kasoo tirsanaa, waxa weeye hadda waxaa la qorsheynaya in furinta laga saaro. Ninkii la odhan jiray Lugatoor iyo Caydiid iyo tiimkiisii dagaal ba'an bay wadaan, dagaal ba'an bay wadaan. Kuwa Isaaqa la jooga ee Koore iyo ninkii la odhan jiray hadda loomama sheekaysteen, nimankan xag meesha qabsado horta meesha ka dareeraa lagu yidhi, waxba lama weydiiyey kuwaase. Koore iyo ninkii la odhan jiray Indho Indho iyo waxaa ka daran Lugatoor iyo kuwa Garowa joogaa ka daran oo ka dhaqan xun oo ka edob daran oo ka Tuugsan oo ka dibindaabyo badan. Maalin walba waxaan idinku idhaahdaa, war meeshaad Mahad Cambaashe dhigteen, ma nin ka xiniya badnaa waad garanaysaan? Mahad Cambaashe oo ka laandheereysnaa oo ka kibir badnaa miyaad garanaysaan? Mahad baynu geed ku xidhnay. Ma afarta kurtina Garowe jooga ee dhataqlayaasha ahee sida dumarka caadada hela baynu waxaa meel saari weyni? Nimayo, sida isu dhaama, nin jeclaysiga iska daayo, qabyaalada iska daayo, Dhulbahantow, oo idinku intaad iskala gurgurka iska daysaan, qadiyadiina waxa weeye aamina. Haddaan usoo noqdo oo aan gabagabadiina kusoo dhawaado, nabadgelyada SSC Khaatumo waxay ku xidhan tahay oo ay magaranaysaa ka go'daa wiilka jiida hore joogay ka go'daa. Isim baan lala hadlayn walaa cid kale la dhegeysan. Hadday siyaasad iyo in wax la bustabusteeyo iyo hadday noqonayso in wax magaranaysaayay diblomaasiyad iyo siyaasadda wixii ahaana, Firdhiye ninkaasaa noo qaabilsan, tiimkiisaasaa noo qaabilsan. Wixii intaa ka sokeeya waa dhaqan xumo. Bisayl iyo cayriin waxa u dhexeeyaa baa layidhi waa yacyo cood. Soo waxaad garateen maaha. Hadda ka hor baa nin wuxuu igu yidhi, wallahi anagoo qol public-ga saaran, wallahi billahi talah, wuxuu yidhi: "Diiniyow, haddaad doonaysaan inay SSC Khaatumadiinu hirgasho, ku tiirsanaanta dadka iska daaya, dadkanaad hamranaysaan joojiya, xishoodkaa dadka ka xishoonaysaan joojiya. Maalin walba, maalin walba khaniis khaniis dhalay baa halkaa annaga intana sukaya soo qaawiyo, aanu ka xishoonanaa niyo, waa ka xishoonanaa. Waa niyo tulnimo, siyaasaddu tulnimo ma taqaano. Reer SSC Khaatumow, siyaasaddu Daarood iyo Hawiye iyo Dir ma taqaano. Siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay baa layidhi, laakiin saaxiibtinimo joogta ah male." Tusaalaan kuusoo qaadanaya. Yaa xasuusta Siciid Cabdilaahi Deni suu dibka u ruxi jiray markii waxaa weye Farmaajo uu meesha joogay? Xasan Jubbaland meeye? Xasan Sheekh Maxamuud isaga maanta ma is arki karaan? Ma is arki karaan maanta? Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma wada hadlaan, taa ma ogta? Duruufo siyaasadeed awgood. Xasan Shiikhii shalayto marinaaye gelayay ee lahaa tollo ayay yaa Hawiye ahay lahaa, meeye nimankii xabadka la garaacanaya, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cashukuur iyo meeye? Dan siyaasadeed bay ku kala tageen. Marka hadday baasha dan siyaasadeed timaado, ilmaad reyaalo, qubuuraha fakta, cidaad u aabeeshaan yaysan jirin. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo, dhegtiinuna ha taagnaato dadka.